Wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir uu weheliyey maayarka degmada Laascaanood iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ayaa gaadhay iskuulka boorinka Laascaanood oo qaar ka mida dhismihiisa ay ku jiraan dad ka mida dadka deegaanka, isagoo dadka deegaankaasina ugu baaqay inay ka guuraan guryahaasi. Siduu sheegayna ay isla afgarteen, isku afgarteen inay ka guuraan. Maayarka degmada Laascaanood ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Halkan waxaanu u taagannahay inaanu halkan ka iclaamino in iskuulkii boardingka ahaa ee Laascaanood ee la dhisayey oo guryihiisa ay muddo badan ku jireen macallimiin howlgabtay oo guryahaas ku raagay oo ku howlgabay, oo runtii ay muddo badan qaadatay in lagu qanciyo ama awooddii lagaga saari lahaa la helo, inaanu maanta ku guulaysanay oo aanu isku afgarannay oo saddexdii faamili ama caa'iladood ama qoys ee ugu dambeeyey ee guryaha ku jiray ay maanta nala gaadheen heshiis inay guryihii ka baxaan. Arrintaa waxaa gacan naga siiyey, waxaa gacan weyn naga siiyey runtii oo ku kaaya barbar taagay oo wax badan noo sahlay wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane oo noo fududeeyey. Ilaahay ma taqaannaa ajar ha ka siiyo. Arrintaasu marka meel wanaagsan bay noo maraysaa, waana soo afjaratay arrin nagu adkaatay oo nagu culus oo iminka dhismahaasu intuu socday sanadkaaba aanu la rafanaynay sidii aanu u xalili lahayn baa aakhirkii noo soo dhammaatay. Alxamdulilaah, dhisma ree qoysaskiina isla ayaamaha kan ayaanu sidaanu ku heshiinay ay ka baxayaan guryihii. Hawshuna saasay noogu fududaanaysaa. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka oo arrintaa hawl aad iyo aad iyo aad laxaad u leh oo lagu guulaystay ka galay oo qayb weyn ka qaatay qancinta qoysaska ku jira halkaas intii uu xoog ku isticmaali lahaa, markii iyadoo xataa amar lagu siiyey meelaha qaarkood in alaabta bannaanka loo dhigo, isagu taa aan yeelin, si ma taqaannaa wanaagsan ugu qanciyey, ula fadhiistay, ula dooday, ku qanciyey. Hawl wanaagsan oo aad iyo aad xilkasnimo leh oo mas'uulinimo leh oo aad u wanaagsanna ka qabtay arrin.
Wasiirku sheegay, maanta waxaanu booqasho ku tagnay iskuulkii boardingka, halkaasuu deganaayeen qoysas macallimiintii horaa. Waanu wada hadallay, hawshaasi si fiican bay ku dhammaatay, wayna dhaqsayna u guurayeen haddii la haydmo. Dhaqsaana hawshii dugsigu intaasunbaa wax yarneed ay u dhammaystirmaysaa haddii la haydmo. Waxaanu mahadnaqaynaa wasiirka arrimaha gudaha oo hawl weyn ka qabtay iyo wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane, taliyaha qaybta.
Taliyaha qaybta.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.